Way mahadsan yihiin. Anigu waxaan ku dari lahaa qodobka 22aad ee xeerkan, shuruudaha shaqo qorista ciidanka. Waa ilaa iyo 8 qodob ayaa guddidu xeerkan ay ku sheegtay, laakiin kuwa ugu muhiimsanaa inuu ka maqan yahay baan filayaa, guddiduna ay ku soo dari doonto. Mushkiladda ugu weyn ee, mudane guddoomiye, ciidankeenna haysataa waxa weeyaan waa isticmaalka maandooriyaasha, jaadka iyo sigaarka. Bartan kumay xusin guddida xeerka soo diyaarisay qodobka 22aad ee shuruudaha shaqo qorista ciidanka qaranka qofka la qorayaa inuu yahay midaan lahayn balwad, gaar ahaan balwadaha runtii aafada ku ah ciidamadeenna, oo kow uu ka yahay jaadku, labana uu ka yahay sigaarku. Qof sigaar cabayo sababadu xidhan yihiin intuu ciidamin karayo ama uu cadow iska caabin karayo waynu dareemi karaya, wuu xiiqaya. Sidoo kale xeerka kuma taallo in goobaha ciidanku, xeryaha ciidanka, laga soo agdhaweeyo maandooriyaasha. Xero kasta oo ciidan leeyahay waxaa ka furan 8 ama 5 ama 3 ama 6 kolay oo kala duwan. Mushaharada ciidanka waxay ku baxdaa inay ku qaataan jaad. Qofka ciidankaana mushkiladda imika haysataa waxa weeyaan qof 3 habeen soo jeeda ama 4 habeen soo jeeda, xitaa waa in lagu sheegaa waqtigu qofku ciidanka shaqaynaya xeerka, iyaduna kuma qorno, oo dramatized ah oo habeen oo dhan soo jeeday oo habeenkii labaad amar khaldan la siiyo lili gaargal oo constipation ah oo caafimaadkiisii iyo maskixiyan inaanu nasanin oo intaa soo jeeday oo marka dambena qori qof ku dhufanay. Marka waa inay ku caddaataa labadaa qodob ee ah tan shuruudaha ciidanka lagu qorayo inuu qofku ka madax bannaan yahay balwadda. Qodobka labaadna military zonka iyo goobaha ciidanku joogaan inay ka mamnuuc tahay in jaad sigaar lagu iibiyo, walaa kolayaan lagu arki karaynin, walaa goojad yaroo lagu qaadanayo maxaa haytay jaadka. Waxaan u arkayaa muhiim baan u arkayaa taa. Qodobka kale doonayo inaan ku daro bartan iga muuqda isna waxa weeyaan shuruudaha magacaabista taliyaha ciidanka. Shuruudaha magacaabista taliyaha ciidanka waxaa ku jirta inuu haysto shahaado jaamacadeed ama wuxu dhigma. Anu waxaan odhan lahaa taa ha laga saaro oo ha la qeexo shahaadada taliyaha ciidanka militariga ama ciidanka qaranka laga rabaa noocay. Haddii la yidhaahdo nin shahaado laboratory wata ama lab ka soo baxay taliyaha ciidanka laga dhigaya, ama nin ka soo baxay business administration la yidhaahdo shahaado jaamacadeed buu haystaa taliyaha ciidanka laga dhigaya. Natureka shaqada la qabanayo waa mas'uuliyad weyn oo difaacii dalka ah in laga dhigo oo shardiga ay ka mid tahay inuu taliyaha ciidanka qaranku haysto maxaa ahatay shahaado military waa inuu haystaa oo aqoon ciidan uu leeyahay oo maxad ciidan ama jaamacad ciidan uu ka soo baxay. Muhiim baan u arkaya. Waxaa iyaduna bartan ku taalla mudaxileedka taliyaha ciidanka qaranka. Mudaxileedka taliyaha ciidanka qaranka qodobka 13aad waxaa xeerka guddidu ay ku sheegtay inuu yahay 5 sano. Inagu ma xadidi karayno. Dastuurka dalku 5 sannadood cidduu siiyey waa cidda cod shacab ku timaado, ama golayaashan aynu fadhino ha noqoto ama madaxweynayaasha ha noqoto. Waa inagoo odhanaa wasiirka iyo agaasimuhu waa inay mudaxileedkoodu 5 sano noqdaan. Haddii ifanba 5 laga dhigo oo la yidhaahdo waa 5 sannadood, ku-tagrifal awoodeed baa imanaysa because of damaanad shaqo oo dowladeed buu qofkii taliyaha helay. Marka inuu miisaaniyadda ku tagrifalo, awooddii ku tagrifalo, wuxuu doono uu sameeyo, isla xisaabtan la waayo, Uu isku arko isagiiyo madaxweynihii laba awoodood, two power parallel wada socda, oo amar qaadashadii ay dhici weydo. Haddii isku daya madaxweynaha talada dalka hayaa inuu taliyaha ciidanka xilka ka qaado oo khilaaf sharci abuurmo, idhahdo xeer goole lagu ansixiyey baa 5 sano ay siinaya, adigana dastuurkaa ku siinaya, markaa waa contradictory baanu arkayaa. Ma habboona in la xadido qof mas-uuliyad ummadeed haya, gaar ahaan ciidan mas-uulka ah. Waa kind of dictatorship. Waxaynu abuuraynaa awooddii inuu ku tagrifalo taliye digreeto madaxweyne ku qoran. Marka dee marka dambena waxay noqon doontaa golaha wasiirada iyo agaasimayaasha iyo guddoomiyaasha hay-adaha madaxa bannaan iyo commissionada kaleba inay yidhahdaan annagana 5 sano nooga dhig. Marka waxaan isleeyahay taasina waa khalad oo in meesha laga saara habboon. Qodobka 18aad, maxadka difaaca ciidanka qaranka baa layidhi. Marka qodobka koowaad firqadiisa labaad, firqadda labaad waxay leedahay madaxweynaha ayaa magacaabaya xubnaha sare ee maxadka amniga. Marka xubnaha sare ee maxadka amnigu markuu madaxweynuhu magacaabo, ma maamulayaasha iyo macallimiinta maxadka amniga? Maxay mas-uuliyadoodu iyo shaqadoodu? Halkan guddida iyada kumay qeex. Marka waxaan habboon taana in la sheego mas-uuliyadaha xubnaha maxadka sare ee amniga dalku ay qabanayaan, doorkay leeyihiin. Muxuu ahatay, ma guddi baariseedba oo dhacdooyinkan iminka golaha xildhibaanada qaar ka rays gareynayeenba ayay baari doonaan? Ma waxay noqon doonaan, muxuu ahatay, kuwo ku tacalluqa macalinimo? Ma waxay noqon doonaan saraakiil military? Ma waxay noqon doonaan mas-uuliyadahooga qeexaya? Ma wasaaradda gaashaandhiga hoos iman doonaan? Ma wasaaradda waxay hoos iman doonaan arrimaha gudaha? Ma taliyaha ciidanka hoos iman doonaan? Ma madaxweynaha ka amar qaadanaya? Marka job descriptionkooda iyagana meesha kuma yaal. Marka hadhow tolo khilaaf bay keenaysaa in la yidhaahdo waa guddi digreeto madaxweyne ku magacaaban, maxadka amniga ciidankana iyagaa ka mas-uula. Marka taliyaha ciidanka iyo wasiirka gaashaandhiga iyo guddidani baawoosiman bay leeyihin. Taa laftirkeeda in iyadana meesha laga saaro oo la eegaa muhiima. Halkan askariga marka la qorayo, waxaanu ka warqabnaa askariga la qorayo waxaa la yidhaha qorigaaga soo qaado. Askarigu isagaa qorigiisa la imanaya, waa public private partnershipkii oo kale. Kadibna askarigu isagoo qorigiisa wataa ciidanka la qorayaa, maalintuu ciidanka ka tagana qorigiisa u qaadanaya. Marka maadaama oo dowlad aynu nahay, miisaaniyadiisii leh, maamulkiisii leh, dastuurkiisii leh, nidaamkii dowladeed u dhammaystiran yahay, anigu waxaan u arkayaa ina xeerka ayna ku jirin horena ceeb inoogu ahay. Wixii ceeb inoogu ahna inaynu ku cilaajino xeerarka inaga soo baxaya. Askariga la qorayo ee ciidanka qaranka loo qorayo, qorigiisa waa inay dowladdu mas-uul ka tahay, waa in qorigiisa dowladdu ay siisaa, oo hadhow tole haddii qofka la rusqeeyana qorigu dowladdu u xada. Marka askariga marka la yidhaha waa lagu qorayaa, qoriga miyiga ka yaalla ee jifadoodu leedahay buu soo qaadanayaa. Hadhow tole marka la rusqeeyana waxaa leedahay qorigayga la siiyo. Qodobka kale ee halkan aan isleeyahay in lagu daraa way habboon tahay, askariga gaarka ah ee shaqada qaranka gudanaya, muddadu shaqada qaranka ku jiro ee amniga dalka uu sugayo, wuxuu geysto yaa loo raacay? Ma isaga iyo jifada iyo xaafadoodaa bixinaysa oo caqilkiisa marka laga soo qaadaya hadduu qof dhaawaca ama qof dilo, mise waxay waajib ku tahay dowladda iyo wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska ciidankaa bixinaya? Tanna in barta lagu qeexaa fiican. Imise dhacdaa dhacday? Waxaa dhacday askari ciidan wada oo diro wada in ciidankii gaarigiis la rogo oo 1000 jeer golaha lagaga hadlay, magtiisiina reerkoodii loo haysto, isagoo shaqo qaran ku jiray oo ciidan qaranka ah oo diro wala ah. Askartii kale saarneeda dhaawacmatay iyo wixii dhintay iyo isagii iyo gaariga laftirkiisii, wixii o dhan ba isagii la saaray. Qofkuna wuxuu qaadanayay mushaharkiisina waanu garananaayo, waynu dareemi karnaa. Marka waxaan isleeyahay in si gaara taana loogu xuso si loo cilaajiyo mashaakilka jira. Tan xildhibaanku hadda uu ka hadlay ee mushaharka, in la isku compare gareeyo, la yidhaahdo wasiir iyo nidaamka mushahar bixin, sarreeye guuto mushaharkiisu wasiir buu u dhigmaya, yacni in la qariyo mushaharka oon wasiir lagu compare garay, because wasiirku waa nin siyaasi, waa nin dana dowladeed ama xukuumadeed fulinaya, laakiin ninka militarigii waa nin amniga dalka ilaalinayo, mas-uuliyad wasiirka ka weyni saaran. Marka haddii la dareensiiyo oo mindsetka maskaxdiisa ay fadhiisato inuu wasiir Siyaasadii ku milmo kale psychological uu dareemo ma qabo oo in agaasime laga daayo sarreeye guuto inuu mushaarkiisa u dhigmo. Wax sabab ay iskula falgeli karayaan wasiir siyaasad ka shaqaynaya iyo ciidan military anuma arkay in laga saaraan qaba, laakiin la yidhahdo mushaarka maxaa tahay sarreeye guuto waa inta oo xeerku qeexo, maadaama oo ciidanku runtii xagga mushaarka ay aad uga dibdacsan yihiin, ifan xitaa caafimaadkooda nidaamka u baxaya waxaa lagu waa la sheegay gaashaanlayaasha, kabtanka, xidiglaha. Intaa marka laga yimaado, askariga dibooda dee bartan waxba uguma qorno, askariga naafada bartan waxba uguma qorno. Kuwaas waa la xuquuqiya, bale iyaga uga dhib badanba nimanka ku jira qaaran darajooyinka xafiisyada fadhiya. Ninka jiidda jooga ee qoriga haysta ee milicdaa dhex taagan ee maxaa tahay roobkaasi ku daayo, in mushaharkiisa isaga bartan lagu xuso oo mushaar fiican isagana loo qoro baa lagu oo aan nimanka saraakiisha maskaxdeeda inay kusoo degdegine, innagoo ixtiraam u wada hayno oo maamulkii ay yihiin, haddana ninka dibooda ah ee milicda jooga ee jiidda jooga in lagu xuso. Waxaa kaloo qabaa oo aad aan bartan jeclahay deeqaha waxbarasho dalka ee dibadaha laga helo in mudnaanta koowaad laga siiyo ardayda ay askartu dhashay. Jaamacadaha dalka in mudnaanta koowaad fursad loo helo oo xeerkan uu sheego. Iskoolashiibada dibadda ee dalkaanu ka helno waxaa kala qaataa nimanka wasiirada iyo agaasimayaasha iyo qofba qofku ka dowladda kaga dhow yahay baa qaata. Qofka askariga bannaanka jooga ee dalkan u halgamaya ee bilicdaa taagan ee roobka ku daayo ee sideed ciyaala haysta ee guri jiingada ku jira ee leerka dowladda aana siinin ee biyo haysanin ee caafimaad haysanin ee wuxuu qaataana $100, in bartan lagu qeexo inuu scholarshipkiisa dibadda wixii la helay iyaga mudnaanta la siiyo oo koota khaasa la xuso. Jaamacadaha dalka sidoo kale. Iminkana sana dugsiyadadii baa la gelayaaye in sekondariyadu bareefadka ee aqoontoodu tayadu wanaagsan tahay la siiyo maxay tahay tayada koowaad iyagana lagu siiyo. Waxaan ku gabagabanayaa mushkiladda, guddoomiye iyo xildhibaano iyo guddida gacanta ku haysaba, askarta haysataa waa waxa weeyaan mushkiladaha koowaad waa balwadaha. Marka aynu ku qeexna xeerkan, qodobka ugu muhiimsan aynu isleeyahay marka intaa kale laga yimaado waxa weeyaan xerooyinka militariga haddaad tagto oo meel kasta anoo deegaankaasa magacaabay, xero kasta oo ciidan leeyahay sideed qoray baa ka wata. Mushaharkii ciyaalkiisana kolaygaasaa qaadanaya, caafimaadkiisana kolaygaasaa qaadanaya. Taana in lagu qeexo weyn. Waa in laga xoreeyaa oo xeerkan ka xoreeyaa balwadaha, waa inuu ka xoreeyaa maxaa tahay kala duwan, waa in xuquuqoodana oo lagu askari, gaar ahaan askarta riboorka.
Waraaqda saddexaad, halkaa miinada dhulka waxaa loola jeedaa baa la yidhi waxyaabaha qarxa ee yaalla dhulka dushiisa ama hoostiisa si loogu waxyeeleeyo ayaa la qoray baabuurta ama lagu baabiiyo dadka. Halkaa kollay socotaan yar bay iyana u baahan tahay oo dee miinadu wixii dul maraba way baabiinaysaa, maaha dad iyo gaadiid qura. Marka halkaana waxaan jeclaan lahaa in la saxo. Waraaqda shanaad waxaa ku qoran howlgab. Waxaa loola jeedaa xubin hore oo ka tirsan ciidanka qaranka oo hadda shaqada ka howlgabtay ama kaga tagtay shaqada. Halkaana waxaan jeclaan lahaa in la saxo, ama shaqada ka fadhiisatay in la yidhahdo. Halkaana dee kolley spelling error baa ku jira. Waxaa kaloo jeclaan lahaa in la saxo qoraallada qodobada iyo ciwaanada. Muxuu ahaa, qodobada way isku dhinac yaallaan, in la hoos dhigaa fiicnaan lahayd si qoraalku u qurux bato. Matalan qodobka koowaad oo kale, magaca xeerka, qodobkii koowaad marka la qoray magacii xeerka lagu xigsiiyey, in space loo sameeyo, la kala saaro, la hoos hoos dhigo. Qodobka koowaad marka la qoro hoos looga dhaco, la yidhahdo magaca xeerka. Waana wada sidaa dhammaan xeerku sidaas u wada dhigan yahay. Ma garan karo marka miyay ugu tala gasheen mise waa kolley. Cutubka labaad, qodobka sideedaad, waxaa qoran qaab dhismeedka ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Qaab dhismeedka ciidanka qaranka waxaa loo qoray taliye, abbaanduule koowaad, abbaanduule labaad, hoggaamo, qaybo, guutooyin hoos taga, kulliyado, dugsiyo tababar, Ciidanka qaranku wuxuu ka kooban yahay baa la yidhi ciidanka dhulka, ciidanka cirka, air forces, iyo ciidanka badda. Waxaan filayaa ciidanka badda imanka inaanu hoos tegin wasaaradda gaashaandhigga sida igu maqaalo ah. Ciidanka qaranku wuxuu leeyahay ciidan joogta iyo ciidan kayd ah. Waxaan jeclaan lahaa halkaa in maadaama ay qaab dhismeedkii ciidanka tahay in la dhammaystiro, waxyaaba badan baa ka dhiman. Qaab dhismeedka ciidanku wuxuu noqonayaa in matalan la yidhaahdo oo kale qaabka buu u dhisan yahay, muxuu ka kooban yahay, unug, koox, urur, guuto, qayb, saasoo kale loo sameeyo, iyo howlahoodii kale, difaacoodii, tiknikadoodii, waxyaabahaasoo dhan in lagu daro oon isleeyahay way ka dhiman tahay, maadaama dee la doonayo xeer dhammaystiran inaynu samayno. Waayahay, qodobka 10aad farqadda sideedaad oo kale oo ah madaxweynaha oo ah taliyaha guud ee ciidanka qaranka. Farqadda sideedaad waxay leedahay hogaaminta xaaladaha dagaalka iyo ku dhawaaqidda xaaladda degdega ah, state of emergency, ayuu macnaha bixin karaa madaxweynuhu. Halkaa waxaan jeclaan lahaa in lagu daro marka baarlamanku ogolaado. Dagaalkii imaka la qaaday baarlamanku ma ogolaanin, arrin qalada bay ahayd. Iminkana waxaan maqlayaa durbaan dagaalo la tumayo. Waxaan jeclaan lahaa baarlamanku inay arrintaa maxay ahayd ansixiyaan. Waxa weeye caalamka iyo dowladuhuba waxay ku dhaqmaanuun wixii baarlamanku ansixiyo. Haddii emergency of state la gelinayo waddanka, baarlamanka ayaa ku dhawaaq ogolaanaya, madaxweynuhu soo codsanaya. Qodobka 15aad, warbixinta golaha wakiilada. Halkaa guddiga amniga ayaa la qoray, guddiga amniga iyo arrimaha gudaha. Waxaan jeclaan lahaa halkaana typing error baan filaya inay tahay, iyadana la saxo. Guddiga arrimaha gudaha iyo amniga qaranka weeyaan meesha yani sidaysa aan filaya inay noqonayso ee golaha wakiilada. Waxaa la qoray si kasta oo bilowgii wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha ciidanka qaranka waxaa ku waajib ah inay hor timaado guddiga baa guddiga amniga iyo arrimaha gudaha. Marka waa guddiga arrimaha gudaha iyo amniga. Marka typing error baan filayaa inay tahay, halkaana in la saxo insha Allah. Qodob baa jiro kale aan kusoo gabagabeynayo insha Allah oo ah erey bixinta haddaan ku noqdo. Howlgab baa jirtay meel ay ku qorantay farqadda saddexaad. Howlgab waxaa loola jeedaa laba howlgabood baa ku qoran sidaan hore soo sheegay. Howlgab kan waxaa la yidhi gunno bille ah oo lagu jaangoynayo darajo iyo waktiga shaqada ciidanka kadib marka uu howlgabo xubin ka mida ciidanka qaranka. Marka waxaan odhan lahaa halkaa howlgab, laba howlgab baa ku qoran, inta la yidhaahdo gunno howlgab. Tii horena ay ahayd howlgab qofka dee shaqada ka fadhiistay howlgabay oo kale uu noqonayo, tanna in lagu muujiyo gunno howlgab. Marka qodobka kale waxa weeyaan qaabka mushaharooyinka ay u qoran yihiin. Waxaan jeclaan lahaa halkaa in la caddeeyo, aada loo caddeeyo.
Intaasay kaaga intaan u baahanaya, xildhibaan.
Qaabka mushaharooyinka, qaabka loo qoray, guddoomiye, mushaharooyinka ayaa wax yar badan ay ka khaldan yihiin oo la yidhi la isku compare gareeyey muxuu ahaa mushaharooyinka taliyaha, taliya sareeyagaas. Waxaa la yidhi mushahar wasiir, mushaharka wasiirka inagu miyaynu naqaanaa wuxuu yahay? Anigu ma aqaana dee. Waxaan jeclaan lahaa in la caddeeyo. Wuxuunbaa laga hadlay uun saraakiil hebel mushaharka caynkaasa, kaa mushaharka listiisa. Halkaa in la caddeeyo mushaharooyinka la caddeeyo, ninka ciidankii mushaharkiisu waa intaa iyo intaa in la yidhaahdo ayaa ka fiicnaan lahayd halku loo compare gareeyey mushahar wasiirka, oo aan dee loodhan waa sir ciidan, laakiin waxa weeye mushaharka qofku inay u caddaato waa muhiim.
Intaa ugu bergareeya mushahar wasiir anu ma aqaano wuxuu yahay. Marka halkaa in la caddeeyay u baahan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan saxayaa in xildhibaanadu matalan iminka qodobka 35aad oo kale afar farqadood buu ka kooban yahay. Farqadaasaan ka saaray, farqad baan ku soo kordhiyey, qaab noocaas ay ugu egaato aan topic-ga laga bixin. Waxaan anigu halkan dhowr qodob baan isdul taagayaa. Qodobka 27aad farqadiisa 10aad oo dhigaysa saraakiisha, saraakiil xigeennada, askarta kale ciidamada qaranka waxaa mushaharkooda lagu soo saarayaa wareegta madaxweyne oo waafaqsan xeerka, saasay u dhigan tahay. Halkaa farqaddaa mushaharku waa xuquuqa asaasiya. Waxaan ka saaray wareegtada madaxweyne, barigaraafka wareegtada madaxweyneaan ka saaray. Waxaan ku kordhiyey farqad 11aad isla qodobkaa oo odhanaysa askariga dablaha ugu hooseeya waa inaan mushaharkiisu ka yaraan 2,500,000 oo shilin Somaliland. Taa farqadaasaan ku kordhiyey. Qodobka kale ee 35aad oo farqadihiisu saddex farqadood ka kooban oo dhigaya dhammaan ciidamada qaranka waxa dakhliga ay dhiganayaan baanka dhexe ee dowladda looguna shubi doono mushaharkooda iyo xuquuqahooda kale, oo sidaa u dhigan. Waa arrinkaa qodobkaa aad baan u soo dhowaynayaa, waayo ciidamadu waxay u baahan yihiin inay sida shaqaalaha dowladdu iyo mas-uuliyiinta kale qarankuwa baanka ula macaamilaan ay akooma ugu leeyihiin, wax uga amaahdaan, ay access u helaan. Taa waan soo dhowaynayaa. Waxaan ku darayaa faqrad afraad oo u dhigan dhammaan ciidamada kala duwan ee kala ah ciidanka militariga, booliiska, sirdoonka, asluubta, socdaalka iyo damdamiska iyo ciidanka ilaalada xeebaha. Maadaamaan ciidamada qaarna xeerar leeyihiin, qaarna aanay weli lahayn, in dhammaan ciidamada qaranka oo kala duwan oo dhan farqadda qodobkaa lagu dabaqo oo ciidanka qaabka mushahar bixintooda la casriyeeyo oo aanay lacagaha la qaadaya dunida iminka waxaa waa laga gudbay, lacagaha kiishka lagu soo qaadaya ciidamada halkaa laga gudbiyo, dhammaantood la casriyeeyo, ay baanka dhexe Somaliland akooma ku yeeshaan, askari waliba uu baanka la macaamilo, mushaharkiisu toos ugu dhaco, xogta ciidamadana ay baanka dhexe dowladda Somaliland uu kaydiyo oo aad loo xafido. Taana waxaan ku kordhinaya in dhammaan ciidamadoo dhan lagu dabaqo. Qodobka kale, qodobka 7aad farqadiisa labaad oo dhigaysa oo odhanaysa iminka siduu u yaallo dacwadda dastuuriga madaniya baa lagu dacweyn karaa, waxaana oogaya garyaqaanka guud. Sidaynu la soconno, garyaqaanka guud waaxda xukuumadoo quruu la taliye u yahay, xagga shuruucda ka kaalmeeya. Dacwadaha madaniga ee qaranka waxaa ka mas-uula xeer ilaalinta guud. Marka halkaana barigaraafkaa waan ka saaro, waxaan ka dhigay in xeer ilaalinta guud ee qaranku dacwadaha madaniga ah ay oogisteeda qayb ka qaadato. Markaa qodobkaana taasaan ka dhigay. Qodobka kale oo qodobka 15aad oo ka hadlaya abaanduulaha iyo abaanduula ku-xigeenka, abaanduulaha koowaad iyo abaanduulaha labaad, waxaad mooddaa inay iska yar hor imanayaan oo awoodo siman oo kale la siiyey oo la leeyahay midna xagga ciidamada, midna xagga maamulka, wixii imana haddana maamul bay soo gelayaan. Halkaa waxaan odhan lahaa sida loo kala sarreeyo ha loo dhigo oo nin walba awoodaha uu leeyahay halkaa. Taana markaa qodobkaa 15aadna saasaan odhan lahaa. Qodobka 27aad, qodobka 26aad oo ka hadlaya waxbarashada carruurta ciidamada qaranku, askarta ciidamada qaranku dhaleen, wuxuu u dhigan yahay dugsi waxbarashada hoose dhexe. Haddaba iskuullada dawligii taasi waa bilaash oo lacag lama qaado. Waxaan halkaa ku kordhinayaa laba farqadood. Farqadi deeqaha waxbarashee dibadday ka hadlaysaa.
Sanad walba waxaa laga yaabaa dhowr boqol oo deeqa waxbarashoo dabadeeda inaynu helno. Halkaa deeqaha waxbarashee dibadda ee digriiga jaamacadda waxaan odhan lahaa 50% ha loo xidho askarta ciidamada qaranku dhaleen. Waa deeqaha dibadda halkaa oo qodobka 26aad farqad saa u dhigana lagu daro. Waxaan kaloo ku darayaa farqad kaloo odhanaysa askarta ciidamada qaranka ha ilaa heer jaamacadeed free ha laga dhigo. Waanaan sababaynayaa sababaha aan saa ugu dhigayo iyo dugsiyada sareba. Matalan iminka Saaxil oo kale ama Awdal oo kale ama Burc oo kale ama Maroodi Jeex oo kale, haddii askarta ciidamada qaranka ee jaamacad u gudbaysa ay gaadhayso arday 200 ama 100 gaadhaysa ay tahay, horta marka koowaad waxaan u dhigayaa in gebi ahaanba ilaa heer jaamacadeed digriga koowaad free laga dhigo. Meelaha aan u sababaynaya aan u xuskanayana waxaa ka mid ah haddii gobolka Maroodi Jeex ama Togdheer oo kale 100 arday joogo ama Awdal oo kale ifan 100-kaa arday ee digriiga sanadka jaamacadda u gudbaya waa in loo kala qaybiyaa afar derajo. Derajo hay-adaha wax soo saarkee qaranku leeyahay sida wakaaladaha biyaha iyo dowladaha hoose oo kale waa in la saaraa laba derajo la saara. Qayb ka mid a waa in la saaro ganacsatada iyo gobolka shirkadaha waaweyn ee ka jira ayana ay contribution ku darsadaan. Qaybta kale waa inay wasaaradda waxbarashadu iminkaba miisaaniyadaha waxaa ugu jira inay dad aan awoodi karayn ay ka bixiso jaamacadaha. Qaybtaa kalena waa in miisaaniyadda la geliyo dugsiyada sare, hadday kuwa private-ka tahay iyo kuwa dawliga hadday tahayba, in wasaaradda waxbarashada iyo taliska guddiye ciidamada qaranka ee kala duwan ka kooban isla maamulaan oo iskuullada private-ka ee sare qayb koota looga qaado oo xeerka waxbarashada aynu ku xusno, qaybna iskuullada dawliga ah ee sare laga fuudh yeelo askarta ciidamada qaranka carruurahooda. Marka waxaan leeyahay ciidamada qaranka si loo dhiirigeliyo waa in ardaydooda oo dhan ilaa heer digriiga koowaad free ay u helaan. Waxaan kaloo soo jeedinaya aan si guud xeerkan in waxyaabo badan oo technically u baahan oo u baahan in haddii ay loo baahdo in xitaa saraakiisha xagga finance-ka u qaabilsan ciidamada iyo khubaro kaleba aynu ma qaba anigu in guddi kale lagu celiyo, waayo golahan waxaad mooddaa inuu caado ka dhigtay xeer kastoo wakhti la soo geliyo oo xubno ka mida ama 10 xubnood ha noqoto ama xildhibaano golaha ka mida ha noqoto ay wakhti soo geliyaan oo laga soo shaqeeyo, in xildhibaano golaha ka midi mar walba loo arko. Iminka guddi ahaan annagu saddex xeer oo aanu keennay, saddexdii xeer ba ad comment baa lagu celiyay. Haddana xildhibaanka iyadoo ay u furan tahay waxa dood iyo maskax iyo contribution uu ku kordhin karo inuu golaha kaga kordhin karo, wax guddi aanu hadduu doono aanu kababa mid noqonayn uu ugu sii ololo oo yidhaahdo guddi ha lagu celiyo. Arrintaasi waxaan u arkaa inay arrin golaha curyaamina ku tahay oo aanay golaha u wanaagsanayn. Xildhibaanku wuxuu contribution ku darayo ha u soo diyaargaroobo, ha soo akhriyo, maskaxdiisa ha soo tuujiyo, golaha ha laga daaya baan aaminsanahay. Xeer kastoo la keenay in la yidhahda ad comment ha lagu celiyo, xildhibaanku wuxuu xaq u leeyahay inuu ku ururiyo doodiisa. Wixii khubaro loo arkanay anigu waan soo dhoweynaya in lagala tashado intuu golaha hor yaallo lagu kordhiyo contributiona aad iyo
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Mudane guddoomiye iyo mudanayaal, xeerkaynu ka hadlaynaa ee golaha hor yaallaa waa xeerka ciidanka dastuurku u bixiyey ciidanka qaranka ee ku xusan qodobka 23aad mabaadidiisu ay ku maxaa ka siiya qaar kala furan maaha. Xeerkaynu ka hadlaynaa waa xeerka ku xusan qodobka 23aad ee dastuurka qaranka ciidanka ku xusan weeye. Runtii inkastoo dhammaan ciidamada Qalabka sidoo dhan ay tahay in loo bixiyo ciidamada qaranka la yidhaahdo oo ay ciidamo qaran yihiin. Dee ka asluubta iyo ciidanka booliska dhammaantood waa ciidamo qaran, laakiin dastuurku berigii dee waxuu xusay ciidanka qaranka, ciidankan uu bixiyey waa that's why bay ciidamadu u qaateen ca iyo qa u qaateen. Marka mustaqbalka haddii la yidhaahdo, anigu marka hore waxaan rabaa in magaca ciidankaasi loo bedelo ciidanka difaaca dalka, si taarikadooduna isku bedesho oo aanay magacii guuda ciidamada keligoodu qaadanin oo loo bixiyo CDD uu noqdo taarikada iyo maadaragta magaca ay qaadan doonaan. Mudane guddoomiye, ciidanka qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland ama anigu aan u bixiyey ciidanka difaaca dalku waa ciidan muhiim u ah dal kasta oo dunida ka jira. Sidaa darteed marka ugu horeysa waxaan bogaadinayaa curinta xeerkan oo aan arkay inuu yahay mid muhiima, isla markaana uu muhiim u yahay dhismaha hay'ad ka mid a hay'adaha ugu muhiimsan guud ahaan hay'adaha astaanta waa jiritaanka dowladeed, waayo haddii aan ciidan jirin dowladii ma jirto. Innagoo ogsoon waxaynu ka dhaxalnay maqnaashaha xeerka ciidanka difaaca dalka ama ciidanka qaranka, isla markaana aynu markhaati ka nahay xaaladaha uu maanta ku sugan yahay ciidankeennu, oo anigu aan qabo in xeer la'aantu ay ciidankeenna maad aragtay, waayo intii uu dadku ku kala baxayey fikirka iyo aragtida dee qof uun muddo dheer buuba ciidanku uu ku jiray oo ku sabray oo uu ciidanku ahaa baan anugu qabaa. Maantana macnaha waxa ciidankeenna maad aragtay aynu ognahay ee uu ku dhex jiraa waxay keenaysaa xeerlaan baa keentay. Sidaa darteed inuu xeerkan xilligan yimaado aad iyo aad bay muhiim u ahayd. Sidoo kale soo jeedintii mudanayaashu ay qabeen ee ahayd war bal horta guddi gaara oo facts finder ha loo diro ciidankii, xeerkan dhismihiisa wax weynu bay ka tari lahayd oo contribution fiican oo marka la waraysto saraakiisha, jananada, saraakiil xigeennada iyo dablida, wixii ka soo baxay outcome halkan inta lala yimaado uunbaa lagaga jawaabi lahaa, because xeerku wuxuu ka jawaabaa uu habeeyaa nolosha iyo maad aragtay habka wadajirka iyo wada shaqaynta unbuu habeeyaa. Wax la sharaysto oo la yidhahdo isma waafaqsanana maba aha. Waana qabaa in maad aragtay sidaa laysku waafajiyo oo ceeb bay golaha ku tahay isagoo xaaladda intaa leegi dal ka dhacday inaan golahani aanu, maadaama uu gole amniga siyaasadda sida qodobka 38aad ku xusan golahana waajibaadkiisa ay ka mid yihiin kuwaasi ay ka mid yihiin, inuu uu xeerkii ciidanka ka hadalna iyadoo xaaladdaa weyn ay dhacday inagoonan xog ka hayninna, iyadana ceeb bay nagu tahay. Laakiin dee haddii maad aragtay ragga inta badani ay dee halkaa qaniinin, dee waynu iska dul qaadanaynaa aragtidaasi. Waxayna u muuqataa mid maad aragtay mawaqaca ku salaysan lamaha. Intaanan u gudagelin doodayda, waxaa soo jeedinayaa marka ugu horreysa in xeerkan la siiyo wakti, marka inagoo ka duulayna oo eegayna muhiimadda uu leeyahay, isla markaana aan la fooleeryin, maadaama la dhisayo oo xeer loo samaynayo hay'ad 32 sannadood bilaa xeer ahayd, isla markaana maanta waaqicaad waaweyn ku sugan oo guddiga gaarkee markii hore loo saaray go'aan gole oo guddidu intay soo jeedisay halkaa xeerkaa ka akhriday looguma saarin guddoomiye. Guddigii soo jeedisay markay soo jeediyeen, amarka guddoomiye ku-xigeenka oo keliyaata oo xafiiskiisa fadhiyey ayaa loogu saaray ad hoc committee-ga. Run ahaanna shay kasta oo golaha hortiisa laga jeedinin oo goloweynahoo fadhiya aan laga amrin oo aan laysku raacinin, wax jiritaanoo qaanuuna oo uu leeyahay ma jiro. Xeerashana maamul dee cidi awood kuma siiso, awoodsiin maamul iskuma awoodsiiyo. Sidaa darteed ad hoc committee buu soo maray, laguma hor joogsan karo in loo saaro guddi kale oo dib xeerkan soo eegta. Sidoo kale waxaan xeerkan rabaa inaan ka hadlo anigoo ka duulayo qodobka 26aad faqradiisa koowaad ee xeeroosaadka golaha wakiilada, xeer lambar 0121, mabaadida la xidhiidha ciidanka qaranka. Markaan akhriye qabyo qoraalka xeerka ay soo gudbisay guddida, islamarkaana aan ogsoonahay muhiimadda uu leeyahay xeerkani, waxaan golaha la wadaagayaa doodayda ku saabsan bal inuu xeerkan u baahan yahay in dib u eegis lagu sameeyo. Mudane guddoomiye iyo mudanayaal, waxaan jecelahay inaan si guud idinku soo koobo qaybaha aan rabo inuu xeerkani uu ka jawaabo ee doodayda saldhigga u ah, qaybahaas oo aan doonayo inuu xeerkani koobsado islamarkaana uu si faahfaahsan uga hadlo. Waxaana kala yihiin sida soo socota.
Horta xeerku markaad xeerka la geliyo, inagu dee xeerka ciidanka qaranka la soo saaro, waa in hordhac ay ku qornaato oo qofka dee aan Somalilanderka ahayn ama dee ajaanibkii markuu saa warko, waa in horta marka ugu horreysa uu taariikhdii iyo sooyaalkii ciidanka qaranka waa inay ku qornaato. Xeerasha adduunyado dhanna saasay ugu qorantay oo iyadoo kooban, waa taariikh ballaadhan, laakiin waa in iyadoo kooban fayska koowaad uu qofku akhriyo ciidankan waa kee, goormaa la asaasay, siduu yahay, wakaa waa inuu taariikhdaas historygaasi ay ku qornaato oo halkaa anagu aan rabo in saa looga duulo. Magaca xeerka waa anigii sheegayo, xeerku dee wuxuu ku fiican yahay inuu waafaqsanaaduna magaca ciidamadoo dhan qaadanoo ciidanka difaaca dalka loo bixiyo. Xeerku wuxuu ka hadlaya astaanta aan akhriyey guddigu soo saartay, laakiin dariiska ciidanka kama hadlin. Dariiskaasina waa inuu dariis hoobsooc leh oo la yaqaano uu noqdo dariiskaasina. Ciidankeennu waa ciidamadeennu si guudba maaragtay miisaaniyadda ugu badan oo 38% ku dhow ayay qaataan. Sababta ciidankeenna maanta aan xitaa qaarkood saraakiisha ama dadka xukumaa u aqoonin, ciidankeennu kayd male, diiwaan male, diiwaan ma laha oo la yaqaano. Waa inuu fayl yeesho askarigu, oo faylkaasi waa inuu account leeyahay lacag lagu shubo, waa inuu leeyahay. Dagaalku bilaab ayaa la baafinayay oo la awalkii horena waa la kala qarsan jiray ciidanka oo meel laga qoroba maanaan aqoon. That's why waxa keentay dastuurku wuxuu leeyahay qodob farqadda maxaa la yidhahdaa, ciidanka qaranku, dhismaha ciidanka qaranku wuxuu muhiim u yahay waa inuu ka koobsanaadaa dhammaan deegaanada Somaliland. Laakiin waxaynu xog ku haynaayoo lagama taabtaanoo biyo kama dhibcaan ah in ciidanka qaranku deegaano gaara u buuxsamay. Sababtaasi waxa weeye inaan qaabka loo qaadanaya aanay caddayn. Sidaa darteed waa inay xeerkan ku caddaato, xeerkan waa inay ku caddaato si ay u miisaanaadaan. Sababta keenaysa inuu dheeliyo dastuurkii baan ka hor nimidnay oo deegaano gaaraan ka fuur yeelnay, maadaama qarsoodi iyo nidaam rag gaari ay qoranayaan uu ku qoran yahay. Taasina waxay keeni doontaa inuu hadhow siyaasadda saameeyo oo nin cadhooday ciidan uu si gaara u qortay uu dagaal ku dagaal ciidan dalka ku dagaalgeliyo oo balanskii uu meesha ka baxo. Qodobkaasi shaqa qoristuna waa muhiim, xeerkan inuu aad uga hadlo. Nidaamka maamulka maaliyadda waa halka jabka ugu weyn yaallo. Jawaanaa lagu qaadaa maanta, iyadoo waddankuba uu casri yahay baa lacagta ciidamada jawaana lagu qaadaa. Askartu dayn ma qaadan karaane, dumar baa hor fadhiya. Ninka askariga miskiinka ilma ka xanuunsado 100,000 buu qaadan, 100,000 oo kalaa fuula. Waa dulsaarka ugu weyn, bangiga dulsaara ugu weyni wuxuu haystaa ciidamada masaakiinta uu haystaa, because markuu 100 ka qaato 100,000 oo kalaa laga rabaa. Waxay ahayd inuu nidaam fayl yeesho lagula xisaabtamo bangiyada dowladda iyo bangiyada kale gaarka loo leeyahayba. Nidaam xisaabeed cad uu lahaadabay ahayd oo ay xitaa deyn ku qaadan karaan oo lacagtooda si ay ku qanacsan yihiin ay ku qaataan, because maanta askartu dabli ama ninba ninku ka sarreeyo kuma qanacsano. Wuxuu aaminsan yahay waar waxbuu malaa kaala hadhay, war malaa waxbaa lagaala hadhay baa laabtiisa ku jirta. Caafimaad bay keenaysaa in nidaamka maamul maaliyadeed la hagaajiyo oo la gaadhsiiyo in auditka qaranka iyo guddiga dabagalka ee golayaashu uu toos u dabagalo, ogaado lacagtaasi halkay ku baxday iyo diiwaanka guud ee lacagtii loogu talagalay halkay gashay. 60% ka badan lacagtaasi ciidankan aynu xeerkiisa ka hadlayna ciidanka qarankay gashaa, noloshooda kama muuqato. Oo haddaad aragto wejiyadooda iyo dhibaatada haysata waad aragteen in maadeerayaal. Xeerkan waa inuu duruuftaa ka hortago. Saanadooda kama muuqato, waa kii xildhibaan Barkhad ka hadlayayo qoriga soo qaada la leeyahay. Lacagtu halkay ku baxda haddayna qorigu goynaan askariga? Lacagtu halkay ku baxda haddayna noloshooda wax ka bedelayn? Qodob kale waxaa jira uu mudanuu ka hadlayay, Abubakar u leeyahay, waxbarashada ka hadlayay. Adeer, askarigu maaha askari la odhan karo sidanaynu ka dhignay oo Abubakar leeyahay lacag jaamacadda la gaadhsiiyo. Waa run, haddaan jaamacad la gaadhsiinin maxaad u tartay? Intermediate schoolka imika waa free. Waxa weeyaan askariga nolol ku fiican marka maaliyadooda la hagaajiyo, xisaabtooda la hagaajiyo, lacag ku filan buu heli. Lacagtiisaasuu ku iibsan waxbarashadu rabo, lacagtiisaasuu ku iibsan caafimaadku rabo, hadday lacag noqoto dee sida ay dee inagu iyo mas'uuliyiinta kaleba u iibsadaan. Xeerkani waa inuu si cad uga hadlo nidaamka darajo bixinta iyo dalacsiinta. Lama yaqaano wax lagu dalacsiiyo ciidamadeenna, wax lagu kala xulo lama yaqaano. Waxaa jira saraakiil, rag baa jira dagaal galay oo hub soo furtay baa jiro oo tallaabo way sameeyey. Nina garanayo halkana saaxiibnayo darajoob sameeyey, waa laga musuq maasuqay la dalacsiiyeedo isaga la siiyo, lama dalacsiinin. Saraakiisheennu qaabka u kala dallacda lama yaqaano, sababtoo ah waxaanu ognahay rag u qalmay inay janaana noqdaan oo ilaa maanta gaashaanle iyo saddex digla fadhiya, iyo kuwa aanu qalmin oo major general iyo gaas iyo sarreeye gaas iyo wax ka sarreeya maraya. Arrinkaasi faylaantana keentay iyo xeerlaanta keentay. Markuu askariga waa in la yaqaano markuu darajada 1 2 3 4 5 markuu shuruudaha buuxiyo ayuu gaashaanle u dallacaya, markuu intaa buuxiyo ayuu dallacaya gaashaanle dhexe, markuu darajaadaa yahay. Waa qodob. Qodobka labaad, Xeerkani waa inuu nidaamyo ka jawaabo. Ciidankeennu 60% in ka badani waa howlgab bay ku jiraan, iyagana dulmi bay ku tahay ninka askariga ee 60 jirka ah ama 65 jirka ah ee macaanka qaba ama indhaha wax ka qabin waxba arkeen inuu ciidan inoo noqdo. Innagana waan ku dambaabaynaa, iyagana dembi bay ku tahay, aakhriya adduunyana lagu qabsanaya. Adduunyada ciidanka militariga la idhaayo xarumaha ku jira kaydku boolisku wuu shaqayn karaayo, wuu iska socon karaa. Waad arki niman gaboobay oo boolis oo xafiisa fadhiya dunida waad arki kartaa. Askariga militariga cimrigiisu 17 jir buu ka soo bilaabmaa, ama innaga sida shareecada islaamku qabto 15kuu dee ku qaangaadha. Qofka islaamka iyo caaqilka ee baaliqii waa inuu 15 ka bilaabmo, waa inuu ku dhammaado, maxaa la yidhahdaa, 49 ama 45 jir. Maadaama nolol liidata oon dheelitir lehna ku noolnahay oo innaga dhammaanba aynu 60ka iyo wixii ku dhow ku dhimanno, waxay la tahay inaynu 40 ama 45 askariga militarigu ku ritaayir garoobo. Arrinta kale ee maad aragtay baadilka ugu weyne ka jira waxa weeye meesha la yidhaha ruqsaynta iyo anshaxmarinta ciidanka. Nin baa go'aankiisa iyo rabitaankiisa askari ku anshax marinaya ama ku rusqaynaya. Iminkay nala joogaan qof uu taliye gobol, taliye aag, taliye guuto, taliye urur uu iska odhanaya waa lagu rusqeeyey. Oo adigu maadaa yaa ku siiyey awoodda? Adiga yaa ku siiyey? Ma maxkamad baa tahay? Ma institution baa tahay? Yaa siiye darajadaas? Sababta ciidankeennu isku dulmay ee uu isku aamini laayahay waxa weeye qodobadaasaa ka mid ah uu nin awooddiisa gaarkaa u adeegsanayo inuu askar ku rusqeeyo, uu ku rusqeeyo rabitaankiisa, kuna anshax mariyo doonistiisa oo keliyaata, sidii uu marka horeba doonistiisa iyo rabitaankiisa ugu soo qortay. Qodobkaana waxaa rabaa xeerkan inuu si cad oo kaleera uga hadlo oo aan muhmal lahayn. Xaqsiinta iyo howlgalka ciidanka si laysku xaqsiiyaba lama yaqaano. Xaqsiintu waxay ka bilaabmi biladgeesi, dallacsiin, maxaa la yidhahdaa, dayactir, daaweyn, daryeel, waxaasoo dhan bay xaqsiinta oo imanaysaa. Siduu ciidanku u sameeya lama yaqaano. Xaq anu waxba dee waxa weeyaan waxaynu ka hadlaynaa wax danteenne. Dhakhtarka ciidanka militariga ee 32 jira ee lacagta intaa lee ku baxdeen dhakhtar lahayn ka war, meel gaar la dhigay, shacabka lasoo dhex dhigayo, shacabkii halkan dhakhtarka Hargeysa la dhigay buuxaa, waa ceeb weeye. Waxaan kari weyn oo lacagta laga dayactiri kari waaye dhakhtarkii militariga ee weynaaye ka dhisnaa Berbera oo gaar u noqon lahaa oo sharaftooda ku dhowrsanaan lahayd oo dadnimadooda ku dhowrsanaan lahayd oo u arki lahaayeen rag la keelgaraynayo oo la hagaajinayo arki lahaayeen. Sidaa darteed xeerkani waa inuu isna ka hadlo dhakhaatiirta militariga meelaha lagu daweynayo iyo qaabka loo daweynayo. Xeerkanna waa inuu ka hadlo nidaamka difaaca iyo howlgallada ciidanka. Jahwareer baa jira iminka, kor halkaa ku tax tegi maayo, laakiin waxa laysku khilaafay sida anigu aan fahansanahay, inagu de korkaan ka wadaynaaye, nidaamka difaaca iyo howlgelinta ciidanka waa inuu xeer sheego goormaa ciidanka la howlgelinaya, difaacu nooqu noconaya, amarka yaa bixinaya, yaa dhigaya, maxaa la yidhahdaa, shaxda ciidanka iyo sida loo dhigayo, yaa awoodula inuu dhigo, ciidamadu waaxyeebay ku kala takhasuseen. Waa inay nidaamkan ay ku caddaato difaaca iyo howlgelinta ciidanka ku caddaato. Haddii askari loo tababaray inuu saadka ciidanka qaybiyo la yidhaahdo qorshaha ciidan ku dagaalgelaya dhig, dee adeer ciidankiina waa jabisay, dalkiina waa jabisay, waa khalad, waa khalad. Haddaad ciidan gaadiidka loo soo tababaro, injineernimo lasoo baray ama dhismaha askari aad askarnimo u qaadato, ciidanka hogaami ama operation hogaami tiraahdo, dee waa khalad. Haddaad midaad suuqa ka soo qabatay intaad keentaad tiraahdo intuu direeska xidho maalinta dambe darajees kaga tasho tiraahdo ciidan ii tababar, dee kuu tababari kari maayo oo xirfadeedii aqoonteedii male. Arrinkaasina waa qodob labaad in halkaa in la dul istaago. Qaabka xulashada hoggaanka ciidanka. Adduunyada waddan dimuqraadiya baynu nahay innagu. Ciidankeennu ma noqon karo ciidan nature ahaan u dhisan sida wadamadii dictatorka aydan ka gonay dowladdii Soomaaliya oo kale. Nature ahaan kaasuu dhisan yahay. Nature ahaan waa inay wax ka bedelna halkaa. Ciidan waddan dimuqraadiya oo dastuurkaa leh, sida dastuurku sheegay, wuxuu yidhi ciidanka qaranku wuxuu xil saaran yahay ilaalinta iyo difaaca madax bannaanida dalka. Waxa intaa u dheer, marka loo baahdo howlgallada ciidanka, ciidanka qaranku waxa uu u hoggaansamayaa buu yidhi dastuurka dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Markuu leeyahay dastuurku waa dal dimuqraadi oo dastuur dhaqayaanu nahay. Sidaa darteed nidaamka uu ciidankeennu u dhismayo uu ka duwan yahay waddamada kale. Waa inay caddaato ciidanku xarumihiisa, halkuu ka howlgelayo, shaqooyinkiisa gudaha marka looga baahanaya waa markee. Haddii maalin walba nin dalli intuu ciidanka iska soo kaxeeyo uu shacabkiisa geliyo, waxay noqonaysaa uun in dembi looga dhaadhaco. Adduunyada ciidamada militarigu mar keliya soo galaan waddanka gudihiisu, ama hadday masiiba dhacdo taakulayn samaynayaan Ama haddii ay state safety samaynayaan. State safety waxaa la yidhahdaa marka dad soo goostaan xadhkaha ee booliska jiidhaan, ee community police soo jiidhaan, ee xarunta baarlamaanka la qabsado, ee madaxtooyadii la qabsadaa, state safety la sameeyaayo inay statekii safe gareeyaan bay sameeyaan si aan kala dambayntii maamulku u nabin. Taasina cidna ma caawiyaan, xisbina ma caawiyaan, cidna ma garab istaagaan. Aad iyo aad bay muhiim u tahay xeerkan inuu halka caddeeyo qaabka xulashada hoggaanku, inuu nin iska keensado intuu waxay ku dhacday. Mararka qaar waxay sahashaaba kuwa madaxda baan intaa uga digaya madaxda inay keento inuu yimaado waxaa la yidhaahdo, maxaa la yidhahdaa, Afrikada Galbeed imika socday, muxuu ahaayeen, xukun military. Askari baad ka soo qaadaysaa dablaha. Waxay ku dhacday Maxamed Mursi, madaxweyne wanaagsanaayo, ninka Siisi buu ka soo qaaday isagoo ayuu iska keensaday, isagoon hayrarsiga ciidanka iyo hoggaanka guud ee ciidanka aan soo gelin, oo nin la hubo la bartay aan ahayn buu iska soo qaaday. Dhab subaxii dambe oo kii ku rogayba isagee godka madow ku rida, aakhirkiina dilay. Haddii nidaam loo dejin waayo qaabka hoggaanka ciidanku ku imanayo iyo eriyadu ka imanayo iyo qualificationka dadka imanaya, intee leeg buu ciidanka ku jiray, halkaana haddaan la caddaynin, khatar buuba dalka gelin karaayo dimuqraasiyationka iyo dowlad wanaagii iyo waxoo dhan buu ka saari karaa ciidanku, waabuu nagu durdurin karaa. Okay, xeerkan waa inuu ka hadlo agabka iyo saanadda ciidanka. Agabka iyo saanadda ciidanku waa muhiim weeye. Tiradooda, faylashay kala leeyihiin, guutooyinku waxay kala hayaan. Iminka waxyaabaha dhacay maalintii dhowtolo waxa ka mid aad ugu talax tagi mayne inaan la kala garanayn ba halkay kala joogaan hubka iyo artilleriga iyo halkay joogaan kaydkooga intuu tiradu halkay kala joogay, guuta maxay guuta iblaayo miseysay. Taasi faylba male, waayo haddii lagula xisaabtami lahaa kuwii dembiyadaa galay faylkoogiiba lama hayo. Dee guutadaas imise gaadhi bay haysay, imise maxay bayse, lama hayo. Sidaa darteed dee haddaan noqonno uun intaan wax dhisna haddana si dhib yar nooga baabadee dowlad ma noqonayna. Waa inuu faylkaana ka hadlo. Waa inuu ka hadlo xidhiidhka wasaaradda gaashaandhigga iyo waa inuu xeerkani ka hadlayo wasaaradda iyo ciidanka militariga. Wasaaradda gaashaandhigga roolkeegu waa inuu caddaado, waayo iminka waxaan maqlayo oon daawanayey waa aragnimada de waa laga faa'iidaystaaye Soomaaliya ayaa waxa isdhex galay systemkii wasaaradda gaashaandhigga iyo militarigii. Khalkhal weyn bay ku keentay wixii difaacooga iyo dee Al-Shabaab bay la dagaalamayeen ayay ku keentay. Innagana waa inaan imika ka faa'iidaysano, inu iska caddayno roolka wasaaradda gaashaandhiggu ay ku leedahay ciidanka militariga, maadaama qodobka 23aadna uu sheego, wuxuu yihi qofka ciidanka wasaaradda gaashaandhigga noqonaya waa inuu qof civilian noqdo. Taasina waxa weeyaan waa meel weyn, xeerkana aad ugama hadlin xidhiidhkaasi, siday wada shaqaynayaan procedure ahaan waa inuu ka hadlo. Ciidanka kaydkaa waa inuu xeerkan ka hadlo. Yaa ciidan kayda noqonaya? Waa inuu qof qualified oo tababaran oo la yaqaano uu noqdo, laakiin ciidan kayda uu noqdo. Iminka inamadii shaqo qaran lagu soo tababaray, dee waxa wax la baray waa waqti kooban. Intay wax ridi karaan iyo intay dagaalami karaanba way yartahay. Mudane guddoomiye, may kuma noqonaya, waan soo wadaaye. May ii kaadi guddoomiye, dee xeer baan ka hadlayaabe, xeerkaan ka hadlayaa guddoomiye, kaadi. Marka anigoo ka duulaya mudnaanaha kala duwan, isla markaana ay tahay in la derso nuxurka looga dan leeyahay xeerkan, mudane guddoomiye, waxaan garoonsaday inay ka maqan yihiin ama aanay ku filnayn faahfaahinta ka muuqata qaybaha kala duwan ee xeerkani. Haddaba mudanayaal, anigoo ka duulaya qodobadaas kor ku xusan, waxaan rabaa inaan bal haddii xeerkan aan goluhu ku qanacsanayn inuu muddo kale la siiyo oo dib loo soo hagaajiyo oo laga soo dhigo, maad aragtay, xeer ballaadhan oo ka hadlaya waxa dembiyada ka dhalan kara, qaabka ciidanku wada shaqaynayo, maad aragtay, ciqaabta uu maraya askariga ku xadgudbaa shaqooyinka iyo waajibaadka laga marayo, waxaasoo dhan ay tahay. Si kooban waxaan soo jeedinaya soo jeemidaan, guddoomiye. Marka hore waa in xeerku, maad aragtay, guddi kale loo saara soo jeedinaya anugu, oo si fiican loo soo habeeyo si uu u noqdo xeer comprehensive ah oo ballaadhan oo dhammaan ka jawaab baahiyaha ciidankeenu maanta uu qabo. Sidoo kale galdaloolooyinka xeerka ka muuqday, haddaad dul istaagto xeerka ood qodob qodob u akhrido, waad arkaysaayo mabaadi'da guud oo keliya hata markaad eegto xeerka, mabaadi'da, qodobka mabaadi'da guud ee ugu horreeya xeer laga leeyahay, mabaadi'da guud markaad eegto sida loo dhisay waa laba faqradood oo keliya lagu soo koobay, laba faqradood oo keliya lagu soo koobay. Mabaadi'danu waa halka uu ka bilaabmo, waxa weeyaan aasaaska wadda xeerka ee indhaha waa weeye. Qodobada kale uu xeerkani uu rabo inuuna faahfaahin inuu ka hadlay tahay waxaa ka mid ah xeerku uma qaabaysna si waafaqsan habqoraalka xeerarka sida loo kala horreysiinayo qaybaha xeerka, hanaanka loo diiwaangelinayo islamarkaana loo kaydinayo xogta ciidanka.
Lama soo kala horreysiyo, kala horreyntii baan ka hadlaya iminka, guddoomiye. Xeerku ma dhisayo qaab dhismeed waafaqaya si la mid ah dowladaha aynu isku dabeecadda nahay ama aynu isku mabaadiida nahay. Ma faahfaahinayo xadka adeegsiga ee loo adeegsanayo iyo xubnaha lagu dabaqayo, oo kaydka kamuu hadal oo kamuu hadlin xubno iskood isku maadaragtay xilqaami karaa jira. Xeerku ma faahfaahinayo xilka iyo waajibaadka ciidanka, ma faahfaahinayo habraaca dejinta miisaaniyadda ciidanka. Xeerku ma tilmaamayo islamarkaana ma dhisayo nidaamka loo qaabaynayo hoggaanka guud ee ciidanka, oo aan ku sheegi doono qaybta ugu dambaysa soo jeedintayda. Xeerku ma jidaynayo habraaca anshaxmarinta gafafka ciidanka ama asbaabaha loo rusqaynayo, inay la caddeeya ay muhiim tahay. Kuwaas haddaan la caddaynin xeer ma noqonayo. Xeerku maxaa la xeerku xilgudashada ciidanka ee la xidhiidha howlaha bani'aadamnimo iyo doorka uu ku yeelanayo xilliyada ay dhacaan masiibooyinku xeerku ma qaabaynin. Xeerku ma tilmaamayo sidii looga faa'iidaysan lahaa cududda ciidanka ee kaydsan. Ciidanka qaranka waxaynu u naqaanaa ciidan xerya fadhiya. Inaan 17 jiraa la geenaya xero, waxaa laga yaabaa dagaalkaasi inuuna noloshiisaba 50 sannadood inaanu gelin dagaal baa laga yaabaa. Adduunyadu markaa way ka faa'iidaysataa. Maxay uga faa'iidaysataa? Horumarinta dhismayaasha, biriishyada, wax soo saarka beeraha. Xeerkani waa inuu ka hadlo qaabkaana siduu ciidanku ula falgeli lahaa. Xeerku kama hadal qaybta sahanka oo ciidanka militariga muhiim u ah, siduu u dhisi lahaa kama hadal. Haddaba anigoo maanka ku haya galdaloolooyinka xeerkan ee kor ku faahfaahsan, waxaan mudane guddoomiye mudane soo jeedinayaa in curinta iyo dhammaystirka xeerkan la siiyo waqti ku filan, islamarkaana akhri saddexaad la geliyo oo loo saaro komitan, in nuxurka xeerkan laga dhigo xeer ballaadhan, in laga talageliyo. Sidaas sheegtay waa laga talageliyey, laakiin khubarooyin rag ciidanka militariga ku tababaray qaar baa lasoo heergaraysan karaa, maad aragtay, rag kale oo ku takhasusay oo wacyiga ciidankana ka warhaya baa jira. Kuwaasina maxaa la yidhahdaa tale ku yeelan karaan. Gabagabadii, haddii xeerkan ay mudanayaashu ku qanacsan yihiin dib loo celiyo, aad iyo aad bay ugu wanaagsan tahay, aadna muhiim way ugu tahay dalka. Xagga gunnadaynu ka hadalnay maalintii dhowtole, wasaaradaha la garab dhigay arrinkaa. Ciidamada guud ee dhammaanna waxay u qaateen in laga hadlayo miisaaniyaddii guud ahaan ciidanka. Actually waxaan u caddaynaya inaan xeerkan aan ka hadlayna gole hor yaalla inaanu ciidamadoo dhan ka hadlayn, ee uu ka hadlayo ciidanka qaranka, ciidanka militariga iyuu ka hadlayaa. Sidaa darteed haddii gunno laga hadlaya, aniga waxay la tahay in gunnada xeer gaara loo sameeyo oo jideeyo dhammaan, sida maaragtay xeerka madaxda sare qaranku ay u leeyihiin xeerka gunnooyinka iyo maamuuska ay u leeyihiin, in ciidamadu guud ahaanta laisku wada daro loo sameeyo xeerka gunnooyinka iyo xaqsiintooda loo sameeyo, kabacdina xeerkaasi lagu wada dhaqo. Haddii kaloon saa loo samaynayn, waa in xeerkan si gaara loo raaciyo oo uu ka hadlo dabley ilaa iyo sarreeye gaas. Waa inuu ka hadlo, caddeeyo derajada sarreeye gaas waxaasuu qaadanaya oo derajaysan, gaashaanlayaasha, saraakiisha oo xidiglayaashiya, dableyda iyo saraakiil xigeennada, waa inuu sidaa u caddeeyo bayla tahay. Guddoomiye, inaynu degdegna ma wanaagsaneed. Lix qof baaba dooda isqoray, xeerkana shan qof baa ka dooday. Waxaan jecelahay inaad yaro samirto. Dhowr qodob baan rabaayoo faahfaahsan inaan wax ka mid aan ka tilmaamo oo gudaha xeerka u galo, waayo dee cid isqortay ma jirta. Waynu ya waa shan qof baa isqornay, bee saddex qof baadhay ya dee waan ka hadlay, waan soo wada. Qodobka koowaad ee xeerka, maad aragtay, waxaan rabaa in loo bixiyo ciidanka difaaca dalka oo qodobka la bedelo. Mabaadiida xeerka oo laba qodob ah waxaan kusoo kordhiyey, saddex faqradood baan kusoo kordhiyey oo ah mabaadiida xeerkani jidaynayo. Waxaa ka mid ah mabaadida ku dhaqanka shareecada islaamka. Waa in ciidan shareecada islaamka ku dhaqmaan helno, inuu guto waajibkiisa si xilkasnimo leh, daacadnimo leh, wadaniyad leh, islamarkaana ku salaysan isla xisaabtan iyo daahfurnaan. In la helo ciidan la tababaray, loo tababaray sida ugu sarraysa ee uu gudan karo xilkiisa si uu u dhowro, islamarkaana yaqaana dhowrista xuquuqda aadamaha iyo sharafta guud ee dalkeenna. Ku dhaqanka xeerarka caalamiga ah iyo kuwa heer gobol khuseeya, because adoo dal shayal dee waa xeerkii, dee waa xeer, guddoomiye, waa qodobadii xeerka weeye. Qodobka mabaadiida guud baan ka hadlaya. Dee waa mabaadiidii guud weeye. Dee bal xeerka horta guddoomiyaha dhibata way ku qoran tahay oo dhiib Xamso xeerka. Dee waa xeerkii.
Mabaadi'da guud xeerkay ku xusantahay gudda warde waa u dhiiba, hal akhri, hayla akhriye, hayla eega horta, u dhib, u fur dee halkan maraya dee qodobadan maraya dee qodobka koowaad baa ka bilaaba, kii labaad, kii saddexaad, u fur, u dhib guddoomiyaha, u fur, xeerkii baan ka hadlaya. Qodobka labaad ee xeerka, ujeedooyinka xeerka loo asaasay, markuu ka hadlayey xeerku wuxuu sheegay hal farqad buu sheegay in la helo xeer jibidaynaya qaabdhismeedka ciidanka, xilka iyo waajibaadkiisa, nidaamkiisa maamul, maaliyadeed, darajo bixin iyo xaqsiin. Laba faqradood baan kusoo kordhiyey: in la helo ciidan la diiwaan rasmi ah, isla markaana ay sugantahay tiradiisa iyo saanadiisu. Faqradda waan kusoo kordhiyey. Faqrad saddexaadna waan kusoo kordhiyo in la helo ciidan la xirfad iyo aqoon uu ku guto waajibkiisa. Labada faqradood baan kusoo kordhiyey qodobka labaad. Qodobka saddexaad, xadka dabaqaadda. Xeerkan yaa lagu dabaqayaa buu xeerku ka hadlay. Xeerkan waxaa lagu dabaqayaa xubin kasta oo ka tirsan ciidanka. Way ku jirta, maxaa la yidhahdaa, faqraddii hore, xubin kasta oo ciidanka ugu jirta kayd ahaan. Halkaa waa halkaan ka hadlaya markii dhaweedo, waa in kaana waa lagu dhaqayaa kaydkaa, ha noqdo kayd joogtaa ama midaan joogta ahayn. Qofka faqradda saddexaad, qof kasta oo aan ka mid ahayn ciidamada balse loo qaatay inuu fuliyo howlo khuseeyo ciidanka, kaana xeerkaa waa lagu dhaqayaa. Oo mararka qaar ciidanku howlo gaara bay u xulan karaan dad gaara, kaana waa lagu dhaqayaa. Qodobka shanaad oo aan ku soo kordhiyey halkan, in dhammaan gudashada xilka iyo waajibaadka iyo saanadda ciidanka, intaana waa lagu dhaqayaa. Ya. Astaanta iyo dariiska ciidanka waaye labada qodob akhriya guddoomiye raallow. Astaanta iyo dariiska ciidanka, astaantay ka hadleen laakiin dariiska kama hadlin. Dariiskana waxaan nidhi waa in dariiska ciidanku astaan gaara yeesha ciidanka militarigu. Shakhsiyadda qaanuuniga ee ciidanka qaranku, faqradda koowaad waxaan kusoo kordhiyay faqrad labaad oo la yidhahdo dacwadaha aan ciqaabta ahayn. Halkaas waa muhiim, very point weeye halkaas. Waxaan nidhi dacwadda aan ciqaabta ahayn ee dhinac ka yihiin xubnaha ciidanka qaranka ama hay-adda ciidanka qaranka waxaa loo raacayaa xeerka madaniga ah, waxaana ka garnaqaya maxkamadaha awoodda u leh madaniga ah. Sidaa darteed iminka askarta waxaa la yidhi dhammaantood maxkamadda militariga lala aadayaa baa la yidhi. Waa khalad. Waa in waxyaabaha kiisaska madaniga galaan waa in maxkamadaha madaniga ay ka garnaqaan. Gudoomiye, haddaad tiri kusoo gudbiyey qaabdhismeedka ciidanku baan ku gabagabeynaya Axmed Oykaadi. Qaabdhismeedka ciidanka qaranku, ciidanka qaranku wuxuu yeelanaya qaabdhismeedkan anay aragtidayda. Qofka ugu sarreeya sida caadiga ciidamada qaranka oo dhan waa madaxweynaha jamhuuriyadda, waxaa ku xiga wasiirka gaashaandhigga, taliyaha guud iyo ku-xigeenkiisa, golaha sare ciidanka. Xeerkan waa inaynu ku asaasna gola sare oo ciidan oo ah komitiga guud ee ka tala bixinaya dhammaan howlaha ciidanka militariga, islamarkaana laga soo dhex magacaabi doono. Waa qodobkii u dambeeye, gudoomiye, waa dhameeye. Finally, gudoomiye, one minute, one minute, one minute, gudoomiye, one minute, gudoomiye, one minute, gudoomiye dee, one minute hayde. Guud golaha hogaanku halka hogaanku imi doono, taliska guud ay ka howlgelayaan hogaanay ka mid yihiin hogaanka howlgelinta, hogaanka howlaha ciidanka, hogaanka saadka iyo taakulaynta, hogaanka lacagta, hogaanka qorshaynta iyo tababarka, hogaanka xidhiidhka dibadda, hogaanka tiknolojiyadda, hogaanka caafimaadka, hogaanka howlgabka iyo xaqsiinta, hogaanka gaadiidka iyo farsamada. Aagaga waa inay sad waay waad mahadsanta.
Dhowr qodob baan ka qayb qaadan doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Qodobka labaad ee xeerkan oo ka hadlaya ujeeddooyinka xeerka, oo runtii sida loo qoray ama guddidu ay u soo diyaarisay ay runtii ay aniga ila muuqata inay aad iyo aad u kooban tahay ujeeddooyinkiisu, laguna koobay qaabdhismeedka ciidamada oo ay ku soo noqnoqotay kelmaddaasi. Marka ujeeddooyinka xeerku waxaan filayaa inuu intaa ka ballaaran yahay. Waxaan soo jeedinayaa oo aan talo ku geysanayaa in ujeeddooyinka xeerka sida hadda uu qoran yahay in aanay ku filayn ee uu u baahan yahay in la faahfaahiyo. Sidoo kale xadka ku dhaqanka xeerkan, xeerku waxa uu sheegay dadka lagu dhaqaya ama qaabka loogu dhaqmaya waxa weeyaan xeerka maamulka waxaa loogu dabaqayaa dhammaan xubnaha ciidanka qaranka ee kalaha ciidanka dhulka, badda iyo hawada ama cirka. Waxaa jira ciidan, markay saa tahay waxaan u fahmayaa inay tahay kuwa askarta ah, dableyda iyo saraakiil xigeenyada iyo saraakiisha. Hase yeeshee waxaa jira dad aan kuwaba ahayn oo ah shaqaale rayid ah oo ciidamada si toosa ama si dadban ula shaqeeya.
Marka xeerkanu in uu isaguna uu muxuu ahaayey bayaamiyo shaqaalaha rayidka habka loogu dhaqayo xeerkan, iyadana waxaan filayaa inay tahay qayb qabyo ku ah xeerkan, loona baahan yahay in la faahfaahiyo. Qaabdhismeedka xeerku waxa uu sheegay farqadiisa labaad ciidanka qaranku waxa uu yahay. Ciidanka qaranku waxaa halkan lagu sheegay inuu yahay ciidanka dhulka, ciidanka cirka iyo ciidanka badda. Sidaa daraaddeed xeerkan waxa uu gafay ama aanu tilmaamin meel laba aanu lagu tilmaamin maxaa la yidhahdayey ciidamada badda iyo ciidanka cirka astaamahooda gaarka ah iyo sifooyinka ay kala leeyihiin, maadaama ciidamada badduna ay astaamo gaara leeyihiin, ciidanka cirkuna ama ciidanka air forcekuna uu astaamo gaara leeyahay. Hase yeeshee astaanta gaarkaa oo xeerkan uu tilmaamay ay tahay mid khaasa, taasoo ah ta ay hadda ay isticmaalaan ciidamada aynu naqaano ciidanka xoogga ama ciidanka dhulka sida hadda loo dhigo. Sidaa daraaddeed waxa aan tabayaa in uu xeerkan oo aanu tilmaamin meel laba aanu ka sheegin labadaa ciidan ee kale, loona baahan yahay in muxuu ahaayey isagana halkaa dib eegis lagu sameeyo. Qodobka 11aad ee xeerkan waxaa ku qoran wasiirka wasaaradda gaashaandhigga. Waa title, waa xil mas-uuliyadeed weeye. Hase yeeshee waajibaadkii iyo mas-uuliyadihii, responsibilitieskii uu lahaan lahaa qofka xubinta wasiirka ahi ayaa hoos loo sheegay. Halkaa waxaa ka maqan titlekii ama subtitlekii uu qodobkaasu yeelan lahaa, oo aan filaya inay tahay awoodaha iyo mas-uuliyadaha wasiirka wasaaradda gaashaandhigga. Qodobkaasuna sixiddaa yar ayuu isna u baahan yahay, oo ah qodobka 11aad ee xeerkan. Mudane guddoomiye, halkan waxaan soo jeedinayaa laba qodob oo aan isleeyahay waa u muhiim xeerkan inay ku jiraan. Qodobka koowaad waxa weeye qayb cusub oo aan ku darayo oo ah in la sameeyo golaha difaaca qaranka, golo la yidhaahdo oo uu xeerkanu si toosa u tilmaamo. Golahaasu waxa uu ka koobnaan korayaa ilaa shan xubnood, aniga ay tahay shantaa xubnood oo ah wasiirka gaashaandhigga, taliyaha guud ee taliyaha ciidanka badda, taliyaha ciidanka cirka iyo agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga. Golaha difaaca qaranku waxa uu noqon karayaa ama uu yeelanayaa mas-uuliyad gaar ah, kuwaas oo qayb ka qaadanaya hanaanka iyo hufnaanta shaqada wasaaradda gaashaandhigga ama ciidanka qaranku uu leeyahay. Golahaasu wuxuu qayb ka qaadan karayaa xasilinta waxyaabaha khilaafaadka yimaada, wuxuu qayb ka qaadan karayaa go'aamada masiiriga ah ee ay ciidamada qaranku qaadanayaan, ama ha noqoto obereshano fulinayo, ama ha noqoto maxaa la yidhahdaa ee tababarada, ama ha noqoto qaabdhismaadkiisa guud iyo howlaha la xidhiidha howlaha ciidamada qaranku ay fulinayaan. Marka golaha sare ee ah hogaanka difaaca qaranku waxaan qabaa inuu xeerkanu si qeexan uu sheego laguna soo daro. Waxaan kaloo soo jeedinayaa xeer aan isleeyahay waa muhiim oo aan arkayaa inaanay ku filayn sida loogu xusay qodobka 26aad xeerkan ah waxa la yidhaahdo anshax marinta iyo cabashooyinka, oo ah xeerka qodobka 26aad iyo qodobka 27aad. Si guud waxaan soo jeedinayaa inay habboon tahay in xeerkan lagu daro qayb ama chapter sheegaya discipliinka ciidamada, askariga gefka sameeya, askariga amar qaadashada muxuu ahay amar diidada la yimaada, dhammaan waxyaabaha ku shaqada leh anshaxa ciidanka iyo cabashooyinka ama ciidankaba. Waxaan filayaa in ay muhiim ahaan lahayd in halkan lagu had iyo gooraalena waxyaabaha ka dhexdhaca qaranka gudahooda waxa weeyaan waxyaabo ku yimaada arrimo lakufuul ah ama go'aamada lagu qaato askarigu aanu uba arkaynin inay tahay uu cadaalad ahaan uu ku dareemi karayo inay isaga ay u tahay favor. Sidaa daraaddeed had iyo goor u kala darajo sarreeyaan. Sidaa daraaddeed biliinka ciidamadu xambarintooyinkoodu chapter ahaan inuu xeerka xuso waxaan soo jeeday daruuri, taasoo yaray karaysa falalka dilalka ah ee had iyo goolaale ka dhex dhasha ciidamada gudahooda.
20aad ee masiibooyinka dabiiciga ah.
Inkastoo amniga gudaha boolisku u xilsaaran yahay, haddana waxaa jira marar ay dhacaan dagaallo sokeeye qabaa'il oo uu boolisku xakamayn kari waayo. Iyadana aynunu ku darro dhibaatooyinka masiibooyinka dadkeeniga ah oo aynaan ku kobinu dabaahsan, aynu halkaa ku darro haddiiba ay dhacaan dagaallo sokeeye in milatarigu ay faragelin ku samayn karaan oo ay xakamayn karaan. Iyadana halkaa ra'yigaas ayaan ku soo dari lahaa, ku soo jeedin lahaa. Arrinta mushaharooyinka ciidanka qaranka, halkan waxaa la soo jeediyey in lala simo sarreeyo guuto mushahar wasiir. Waxay ila tahay inaynu xadidno oo qiimayno oo ka dayno muhbalkan, aynu cid walba mushaharka la siin karo aynu xadidno tiradiisa, muhiimaddana aynu siino ciidamada wixii saraakiisha ka hooseeya oo hawsha badankooda qabta, in iyagana aynu magcowno mushahar ay dabooli karaan oo aynan ku dayn inaynu naahno sarreeyo guuto intaasaa lala simay sidaa, laakiin aynu u xadidno mushaharka ciidanka oo dhan. Ta igu dambaysa, waxaan soo jeedinaa talada shaqada qaranka, barnaamijkan shaqo qaran, in aynu ka dhigno ardaydu markay iskuulka sare dhammaystaan in loo diro sidii berigoo hore dowladaheennii hore shaqada qaranka, wakhtiguna noqon karo 2 sano, xirfadaha kala duwan ee ciidamada qaranku qaban karaana lagu tababaro. Marka waxaan soo jeeday inaynu ku xadidno ardayda dugsiga sare markay dhammaystaan inay galaan 2 sano shaqo qarana, halka sanadkaanu 2 sano ka dhigno, ta kalena aynu ku cayino inay markay sekondariga dhammaystaan ay galaan difaaca qaranka oo ay markaa noqdaan askar reserve u ah waddanka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Guddoomiyaha mar labaad aad baan ugu mahadnaqayaa. Hadalkaygu waa uun sixitaan ka arkaynay dooda xildhibaanada. Qodobka koowaad, xeerarka marka laga hadlayo, laba principle baa mar walba la isdhinac wadaa. Xeerku waa inuu noqdaa mid xidhan oo rigid ah, haddana dhinaca kale uu yeeshaa flexibility. Haddii xeer wax walba lagu sheego, macnuhu ma aha in halkii ugu dambayse laga gaari karayo. Waa in cidda ku shaqaynaysa, sidaa guddoomiyuhu sheegay, loo daaya chance ay xeer hoosaadyadii iyo habraacyadii ku soo diyaariyaan. Tusaale, waddanka Maraykanka dastuurkiisoo dhan waa toddoba qodob. Dastuurka Maraykanku qodob sideedaad mali. Wixii kale waxaa looga tegey in hay'ad waliba principleka qooseeya ay amendment ku soo saarto. Xeerkan ciidanka qaranka dastuurka qodob buu kaga hadlay, waa qodobka 123aad. Innagana xeerkeenan 55 qodob oo qodobkaa fasiraya weeye. Intii ka dambaysa, waktiga iyo sabanka iyo marxaladaha iyo duruufaha iyo hay'adaha inoo qaabilsan baynu uga tegaynaa meeye macnuhi, waayo waktiga ku habboon iyo kolba duruufta ku habboon iyo aqoonta ku habboon ciddii shaqada haysay waa inay heshaa chance ay ku soo saari karto dee xeer ay kan ku hirgelinayso habraaca. Kaasi waa qodob. Qodobka labaad, xildhibaan Cabdilaahi Yuusuf guddoomiye siduu sheegay, golahan wuxuu beri dhaweed dhaqan ka dhigtay in xeer kastoo inoo yimaada ama xukuumaddu soo dalbato ama meel kale ka yimaada, marka guddida lahayd soo dhammayso loo saaro guddi gaar ah. Guddiyadaa dambe waxay keeneen inaanay fahminba xeerkani waddadu ku socday iyo ujeeddadii laga lahaa. Beri dhoweed waxaa inoo yimi xeerarkii maaliyadda oo wasaaradda maaliyaddu inaga dalbatay markay ku shaqaysay muddo kadib in saddex afar qodob wax laga soo bedelo. Guddidii maaliyaddu way ka soo shaqaysay, golahay keentay, xildhibaanaha soo jeediyey in guddi gaara loo saaro. Dhammaan xeerkiiba way bedeleen oo 400 oo qodoba wuu inaga baxay, madaxweynaha inagu soo celiyey. Xeerarka noocaa golaha ugu dhex dhintay ee madaxweynuhu inagu soo celiyey laynagaga gar helay afar shan xeer way ka badan yihiin. Taana waxaan raacsanahay in xeer waliba dariiqiisaa maro, golaha inaga dambeeya, golaha inaga dambeeyana loo daayo wixii inaga ina seega, madaxweynuhuna dabeetay nala eego. Laakiin haddii la yidhaa xeer waliba sida kubadda golaha marna gidaarkaa ka soo goobo marna gidaarkaa, dee waxay noqonayaan un biyo collaanshay. Intaa kadib, arrinta hogaanada ciidanku waxay ka mid tahay kuwa boolisiga ee annagu aanu isha ka lalinay, rag khobarayna nagula taliyeen inaanaan hogaanada goynin, magacyadoodana sheegin, maadaama dee taliskaa aynu dhisnay ee xeerku sheegay uu giika hogaanada soo magacaabaya. Hase haatee waxaa ila habboonaatay In hoggaanka intelligenceka oo iminka caalamka oo dhan ka jiro muhiima xeerka meeluun lagaga daro, la xuso uun, tusaale ahaan la yidhahdo hoggaanna hoggaankaasi ka mid yahay. Arrinta kale aan golaha u iftiiminaya waxa weeye ciidanka badda iyo ciidanka xilaalada xeebuhu waa kala gaar. Ciidankan inoo dhisan ee la yidhaahdo ciidanka ilaalada xeebuhu waa bilayska xeebaha, wuxuu ka shaqeeyaa tahriibka iyo kootrabaanka iyo ilaalada xeebaha. Wixii uu dambi arkana hay'adda CID du soo gudbeeya iyo maxkamadaha. Ciidanka xeerkani sheegaya kaa maaha, waa ciidankii weynaa ee badda difaaci lahaa, xuduudbadeedkeenna ciidankii inoo difaaci lahaa weeye. Xildhibaanada waxaan xasuusinayaa in wadamo jira ay samaysanayaan ciidankii badda iyagoon badba lahayn. Somalilandna iyadoo bad leh ciidan badeed ma leh. Milatariga Somaliland qaybtii ka mid ahaydee badda weeye. Taana waa in xildhibaanadu saa fahmaan. Qodobka saddexaad aan iftiiminaya waxa weeye mudaxileedka taliyaha ciidanku waxba u dhimi mayso qodobka 90aad ee dastuurka oo madaxweynaha siinaya awoodda magacaabista iyo xilka qaadista taliyaha. Laakiin qodobkan sirtiisu waxa weeye inaan taliyo ciidan joogin muddo wax ka badan 10 sannadood. Shaqooyinka aynu ka rabno taliyahana waxa uu ka mid ah inuu inoo soo saaro generationkii isaga bedeli lahaa. Ma aha howlmaalmeedka qura, waa in generationadu isbedelaan. Ugu dambayn, qodobka mushaharooyinka saraakiisha qaybta ka dambaysa ee saraakiil xigeenadii askarta waa waxyaabaha aynu uga tagnay haddii kole uu nala qaato xukuumadda iyo madaxweynaha si ay isugu dharariyaan saraakiisha iyo askarta oo ay isugu joojiyaan mushahar u qalmana ay u qoondeeyaan askarta iyo saraakiil xigeenada oo lafdhabarta ciidanka. Golaha iyo guddoomiyahaba waanu hadnaqayaa mar labaad. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Xeerkan ina hor yaallaa waa xeer aada u muhiima. Ciidamadu waa astaanta qaranka uu leeyahay. Astaanta qarankana dee in la hagaajiyo intii awooddeennu ay tahayba aynu hagaajinaa waa inagu waajib. Inkasta oo wax badani ka dhiman yihiin oo uu faahfaahin badan iyo meelo hore loogu sii durko badan u baahan yahay, haddana waa wax weyn buu iminka sida ay tahay ka tarayaa. Marka waa soo dhoweynayaa sida loo soo agaasimay ee aad meel walba tallaabo hore in loogu qaado loo diyaariyey. Waxaan si gaara ugu yara tilmaamayaa, waxaa wanaagsan inaynu iswaafajinno oo isku habayno. Waxaynu doonaynaa inaynu ciidankeenna iyo ciidamadeenna dhammaan hagaajinno. Duruufo badan oo ku xeeran oo aada u badan, wixii aynu ka qaban karno aynu ka qabanno. Waxa iyaguna muhiim ah oo aan iyadana la ilaawi karin inaad ku xisaabtanto awooddaada waxaanaad doonaysa inaad u qabato ciidamadaada iyo dadkaaga iyo dalkaaga. Awooddaada dhaqaale ee aad haysataa waa aad bay muhiim u tahay. Markaad ogaato dhaqaalahaagu intuu yahay ee aad u hayso ciidamadaada iyo hagaajintooda, siday u kala daran yihiin ee ay u kala habboon yihiin ayaa habboon markaa in loo kala tixgeliyo oo loo dabaqo. Markaa kolley in ciidamadu fayl yeeshaan tiro koob sugan oo tiro ah, ama dad gaari ha ogaadeen ama intay khusaysaa ha ogaatee, ile iminkaba kolley waa la ogyahay oo diwaan bay leeyihiin. Markaa si ay u saxanto dadkan wax loo qabanayaa iyo waxa la hayo in la iswaafajiyo oo la isu habeeyo marka la doonayo, waa in ciidanka tiradiisa oo dhammaystiran iyo nidaamkiisa ilaa jadiid ka ugu horeeya, dablaha iyo baa ku xigaya iyo aliflaha iyo laba aliflaha, saddex aliflaha, saraakiil xigeenta, saraakiisha, halkaasay jaranjaradu ilaa iyo intaa ugu sarreyso sareeyo guud guutaa ay ku socotaa, sareeyo gaas iyo sareeyo guud, sareeyo guud malin, sareeyo gaas baa iminka inoogu sarreeya.
Ilaa intaa in la ogaado oo ay diiwaanka ku jiraan ayaan habboon. Markaasaa waxaa la habaynayaa ee loo hayo ee lagu daryeelayo siday u kala horeeyaan loo kala hormarinayaa. Haddaan intaa ka gudbo, waxaan yaro taabanayaa duruufaha ku xeeran. Ciidamadu way badan yihiin, waa laga hadlay oo aad baan usoo dhaweynayaa sida looga hadlay, hadday tahay daryeelka gaarka ah ee waxbarashooyinka caruuraha, gunooyinka, haddii Ilaahay ku leeyahay howlgabka, caafimaadka, intaba waa laga hadlay, intaba waa soo dhaweynayaa, waa singaraynayaa. Waxaan si gaara u taabanayaa askariga marka uu ku jiro ciidamada ee uu wax ku yimaadaan, waxaasoo had iyo goor noqon kara waxaanu dee si kale u moodayay oo kale, gaari la dhaco oo kale, isagoo wax waardeynaya qof kedisa ah oo meel kaga soo kalo uu wax dee ile waa waajibaad buu gudanaya, wax kaga dhacaan oo kale. Siyaabo badan buu askariga wax ugu yimaadaan. Askariga waxa uu geysta muhmal badan baa ku jira. Iminka waxaynu arkaynaa iyadoo mar walba askari hawl gudanayay oo hawl qaran gudanayay oo hawl loo diray oo wax geystay ama wax ku yimaadeen ama gaadhi la dhacay oo darawal ahaa oo la leeyahay haddana waxa bixinaya reerkii uu ka dhashay ama reerkii keenay markii hore. Arrintaasi waa arrin aan isleeyahay waa sidii sax ahayd maaha. Waxaad arkaysaa iyadoo maxkamad la saarayo, wax la kala eegeegayo, la leeyahay marmarna dowladda wax ka bixinaysa, marmarna waxbaa la kala maxkamadaynayaa oo xerar loo eegeegayaa. Markaa inay caddaato oo aynu halkaa caddayno haddii wax u dhexeeyey oo marna la saarayey ninka wax geystay, marna reerkooda, marna dowladda la saarayey, intaa aynu caddayno oo aynoo caddaato oo dee aan marba maxkamad iyo laysla gelin iyo hadallo reeba dhiif iyo colaad cusub, ee aynu taas si wanaagsan u eegno oo ugu dhabogallo oo halka ugu wanaagsan dhigno. Oo aan anigu weliba fekerkaygu yahay, mar hadduu ninku diraysito dowladna u shaqeeyo, dowladdii u shaqaynayna isagoo u shaqaynayo ay meel u dirsatay uu ama gaadhi la dhacay ama shil kale si kale u galay, inay damaanadaasi damaanadii ay dowladdu u ahayd ay tahay. Waana badan tahay oo siyaabo badan bay arrintaasi u dhacdhacdaa oo waana inagu badan tahay. Kiisas badan oo ilaa cadaaladda iminka ku jiraana way jiraan. Arrinkaas inaynu si wanaagsan xeerkaa ugu muujinno oo aynu hadduu ku qoran yahayna u ansixinno. Kulle anigu buugga ma wada aqrin, haddii wax ka dhaban yihiinna aynu u ansixinno. Waan soo dhoweynayaa, khayr baan idiin rajaynayaa, waana idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube, sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.